Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo khayrka, fadliga bisha Ramadaanka iyo naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay aafooyinka hayna garamariyo, dunuubteenna Allaha dhaafo, dunuubta waalidiinteenna Allaha dhaafo. Ayuha alaxibatu alkiraam, soonku waa bil aada u fadli badan, waa bil uu ka buuxo khayr aada u fara badan uu ka buuxo, waa bil Ilaahay subxaanahu watacaala raxmatan calaa cibaadihi uu usoo dejay inuu addoomihiisa ugu naxariisto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala bishaasi ay ka qaniimeystaan khayrka ka buuxa, hadday salaad la yimaadiinay tahay, hadday qur-aan akhrin tahay, hadday sadaqa la bixi tahay, inay ka faa'iideystaan bishaas. Waa bil aada iyo aada u khayr badan. Waxa aan ka hadlaynay xalqadii hore madaahiru raxma ayaan ku jirnay. Marka waxaan tilmaanay inay ka mid tahay madaahiru raxma in qofka xanuunsanaya iyo qofka musaafirka ah inuu bisha maaragta soonka inuu iska dayo, una soomin, ou ka qalleeyo gadaal maalmo kale, maalmihii dhaafay gadaal uu ka qalleeyo mar dambe oo waqtiga dambe uu maaragta nashiid u noqday, uu maaragta nastay oo safarkii ka nastay ama uu caafimaaday, uu xanuunkii ka caafimaaday, inuu maaragta qalleeyo si uuna uga tegin maqsadka ku jira soonka oo fadli iyo khayr badan ka buuxo iyo masaalixda ka buuxda. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu watacaala: faman kaana minkum mariida aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka idinka idinka mida xanuunsanaya ama musaafirka ah, faciddatu facalayhi ciddatu min ayaamin ukhar, waxaa laga rabaa tiro maalmo kale ah, bimacnaa maalmihii dhaafay, hadduu usbuuc dhaafo 7 cisho, hadday 10 cisho dhaafaan, hadday 15 cisho dhaafaan, hadday bishuba dhaafto, maalmo kale ayaa laga rabaa inuu ku buuxiyo. Si degan inuu iskaga soomo. Sanadka wuu haystaa, waqti buu haystaa. Bishu hadday dhaafto inuu maaragtaa bishiiba 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho ka soomo, ouna waxba isdabagelinin, falahu wuu leeyahay. Waxaa kaluu yihi Ilaahay subxaanahu watacaala: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bishaa xaadiray ee goobjoogga caafimaad qabaa ha soomo. Waman kaana mariidan, qofka xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar ku sugan, faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale, tiro oo maalmo kale ah ha soomo. Yuriidu llahu, ilahay wuxuu idinla rabaa, bikum idinka alyusr, fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, culays ilaahay idinlama rabo subxaanahu watacaala. Aayaddan tafsiirkeeda culamadu waxay ka yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ruqseeyey mariidka iyo musaafirka inuu afturaan ayuu u ruqseeyey. Markii haddaba ay noqotay inay lagama maarmaan tahay inuu helo qofku maslaxada siyaamka, maslaxatu siyaam likulli mumin, qof kasta oo mumin kamida inuu helo, waxaa la amray inuu qaleeyo ama inuu qadeeyo fii ayaamin ukhar, maalmo kale inuu qadeeyo. Idaa zaala almarad, haddii uu suulo maradkii, xanuunkii hadduu suulo, uu tego, uu caafimaado, inuu maalmo kale ula yimaado. Wanqada safar, safarkiina u dhammaado, safarkii ka soo noqdo, waxasalat iraaxa, kabacdina uu nasto qofkii, uu maaragtay tacabkii uu ka go-o, xanuunkii uu xanuunsanayey aathaartiisii ay ka go'do. Qof caafimaad qaba oo maaragta awood leh, qof safarkii ka soo noqday oo nastay markuu yahay, kabacdi ha iska soo, Ilaahay naxariistiisa wey subxaanahu watacaala. Waxaa kale oo maaragtay xukunkaasoo kale qaadanaya qofka musaafirka ama qofka xanuunsanaya xukunkiisa. Waxaa kale oo qaadanaya inuu ka tego soonka waktigaa oo gadaal uu ka qalayo maalmo kale haweeneyda maalmaha ay ku jirto usbuuca ama maalmaha ay ku jirto waktiga maaragta dhalmada, maaragta dhiiggii dhalmada u jiro, iyaduna waxay qaadanaysaa xukunkaas ayay qaadanaysaa haweeneydaas. Haddii toddobadii cisho ay ku jirto soomi mayso.
Iyada oo maaragtaa soonkii ku jirta, haddii ay toddobadii u bilaabanto, saacaddii ugu dambeeyey bish maaragta maalintaa ay soomane, way soo soomaneed maanta oo dhan, aakhir maaragta saaca ayay timid caadadii ay timiday, soonka maalintaasi waa qalla, way qadaynaysaa maalintaas. Yacni way ka jabtay maadaama aanay cadceeddii u dhicin, ayna ka faa'iideysan, waxa weeye gadaal bay ka qalaynaysaa. Haweeneydu haddii ay dhasho, saacadda u dambaysa ee soonka halkaasaa maaragta uu kaga jabaya. Bimacnaa mar hadday dhasho ilaa ay maaragta dhalmada ka baxayso, soonkii iyadana waa laga dhaafay. Sanadka maalmaha kale ayay soomi. Wadalika min raxmat illaahi bihima walicilmihi subxaanahu wa tacaala bidacfihima khilaala hadihi alfatra. Muddadan inta ay ku jiraan wuxuu og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacfigooda. Laakiinse haddii ay yihiin dadku ka waran kibaaru sin wa asxaabu alamraadi almusmina, dad da'ah ama dad xanuunsanayo, xanuunkoodani uu yahay xanuun aanan rajo lahayn, aanan laga rajo qabin inay caafimaadaan, maxaa la yeelaya? Taasoo ay maaragta dhib tahay inay soomaan o ayna soomi karayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dejiyey inay bixiyaan fidya, can siyaamihim ka bixiyaan. Maxay u samaynayaan? Jabran likhawaadirihim, inay ku kabaan khawaadirtooda, yacni qaadiradooda si loogu kabo, yacni dareenkooda, yacni kaanamaa inay soomeen oo kale ayay ka dhimantay, iyo in laga kor qaado xarajkii, inaanu qofkiisa odhan iyo mashaqadii laga kor qaado si aanu isku odhanin oo demaba aada soomini, maaragta dembi ayaa kaa maaragta ku saaran. Naxariista Ilaahay iyo fadligiisa subxaanahu wa tacaala uu ka kor yeelay xarajkaasi. Waxaa laga rabaa inay iyaguna ay bixiyaan sadaqad, inay bixiyaan, inay fidyo bixiyaan, inay ku sadaqadaystaan masaakiinta, inay ku sadaqadaystaan. Ayuha alaxibatu alkiraam, kelmaddeenu intaa ayaan kusoo gebagabayneynaa. Wabilahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.